Asalaamu calaykum, soo dhawaada kheyrta ku xiran Ogaal Sport. Barnaamijkeena update alaaba. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba intaan barnaamijkeena u gudagelin, daawada, haddii halkan ku cusub tahay, fadlan channelka soo subscribe garee. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ee nala joogtana, like, share, comment waa xaggaaga. Haddii aad barteena Facebook Xogaal inaga daawanaysana, follow iyo like waa noo muhiim. Haddaba daawada, haddii aan barnaamijkeena u gudagelno dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga qoray. Xalayta waxaa lasoo afmeeray toddobaadkii ugu horreeyay EPL-ka, iyadoo EPL-ku si xiisa leh u socdo. Week 1 waa uu soo dhammaaday EPL-ka, iyadoo hogaanka haysa kooxda Brighton. Xalayta sitimaanka ugu horreeyay EPL-ka waxaa soo afmeeray Leicester oo qaab cajiib uga soo laabatay heerka labaad iyo sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur. Haddaba Leicester iyo Vardy waxay kusoo laabteen qaab cajiib ah, iyagoo taako u dhigay kooxda Postecoglou. Postecoglou seasonkaani saxiixyo badan ayay sameeyeen kooxdiisa, balse wax badan ma aysan sameyn xalayto, iyadoo saxiixa cusub ee Dominic Solanke uu ciyaaray. Tottenham qaybtii hore waxay heleen gool uu u dhaliyay difaacooda dambeedka midig ninka lagu magacaabo Pedro Porro, balse qaybtii labaad Leicester waxay barbara ay la yimaadeen, iyadoo cabqariga lagu magacaabo Jamie Vardy oo markale EPL-ka kusoo laabtay shabaqana uu soo taabtay. Soo laabashadiisii Vardy wuxuu diray fariin, isagoo taageerayaasha Spurs xasuusiyey inaysan kooxdoodu wax koob aysan haysan marka laga eego xagga Premier League, isagoo u sheegay Leicester inay tahay ku guuleystayaasha koobkan muddo qora oo keliya, isagoo farta ku fiiqaya taageerayaasha ayuuna u sheegayay inay Spurs aysan haysan koobkan, balse Leicester ay haysato, iskuna maqaamayaan labada koox. Sidoo kale Vardy goolkiisa waxay ka dhigan tahay tan inaysan keliya ku ekaan doonin inuu Spurs ka dhaliyay, kooxaha waaweynna uu fariin usii dirayo. Kani weliba kulamada big games waa uu jecel yahay oo lixda koox ee horyaalka ugu sarreysa waa uu ciqaabaa marka uu ka hor yimaado. Jamie Vardy is back ayay leeyihiin saaka warbaahinadu. Soo laabashadiisa uu bilowgii waxay noqotay gool. Vardy iyo Leicester waa ay kusoo laabteen EPL-ka, wax badan ayaana laga fili karaa kadib taakadii xalay ay u dhigeen Spurs iyo Postecoglou oo ahaa koox awood badan oo laga filayay inay guuleysan karaan kulankan. Vardy goolkiisa wuxuu ka dhigan yahay xidigaha ugu da'da weyn ee horyaalkani ka ciyaaray, ama marka la eego da'da 30aad xidigaha ka weyn kuwa goolasha ugu badan ka dhaliyay. Vardy 103 gool ayuu dhaliyay, goolkii xalayna wuxuu ahaa goolkiisii 103aad uu ka dhaliyay horyaalka tan iyo markuu da'da 30aad uu jirsaday. Waxaa kusoo xigay Ian Wright oo isaguna dhaliyay 93 gool markii uu da'da 30aad gaaray. Waxaa kasii hooseeya Alan Shearer oo dhaliyay 84 gool, Frank Lampard oo isaguna 82 dhaliyay, iyo sidoo kale Dennis Sheringham oo 77 gool shabaqa soo taabsiiyey. Dhammaan xidigahani waxay goolasha dhalinayeen markay da'da 30aad gaareen kadib. Vardy oo loo yaqaano Falaarta Fakata waa uu kusoo laabtay EPL-ka, durbana shabaqa ayuu furtay. Waa arki doonaa waxa ay la yimaadaan Leicester iyo Vardy, iyo sidoo kale haddii ay la imaan karaan bandhigii lagu yaqiinay. Vardy is back, sidoo kale Leicester is back ayay leeyihiin, ama dawacooyinka sida loo yaqaano. Geesta kale La Liga isaguna waa lasoo afmeeray xilliga Atletico iyo sidoo kale tababare Simeone kulan dagaal ay la qaateen kooxda Villarreal. Simeone iyo wiilashiisu laba jeer ayaa qaybtii hore ee ciyaarta hogaanka laga qabtay, balse isla qaybtii hore ay labada jeerba barbara la yimaadeen Atletico, xilli saxiixa cusub ee Atletico Julian Alvarez uu ciyaartani bedel kusoo galay. Sidoo kale weeraryahankii hore ee Villarreal Soler ayaa kooxdiisii shabaq kasoo taabtay, inkastoo kani uu xushmad u muujiyay. Ugu dambeyn ciyaartu waxay ku dhamaatay 2-2. Villarrealna waa ay diiday inay garoonkooda saddexda dhibco kala laabtaan Atletico. Kaliya hal dhibic ayay la laabteen. Kooxaha ugu waaweyn La Liga inta ugu badan bareejo ayay ku furanayaan, marka loo eego in Madrid habeen hore 1-1 ku furatay. Talyaaniga isaguna waa lasoo afmeeray xilli cajuusta ay guul ku furatay. Juve waxay martigeliyeen kooxda horyaalka ku cusub ee Como, 3-0 ayayna ku qabteen. Cajuusta waxaa saddexda dhibic gacanta u geliyay Mbokani Thiaw oo lagu daray Cambiaso oo dhamadkii shabaqa soo taabtay. Motta iyo wiilashiisu waxay fariin u direen Inter iyo Milan tay bareejaha ku furtay. Toddobaadka ugu horreeya horyaaladu waa kuwa soo dhammaaday. Waxaan sugnaa waa week 2 iyo xiisihiisa. Haddii aan halkaa kaga tagno horyaalada Yurub iyo sidoo kale ciyaarihii la ciyaaray, markaana haddii aan eegno suuqa kala iibsiga kooxaha. Waxyaabaha suuqa loo qoray haddii aan fiirno, kooxda Chelsea gacanta ay ku dhigtay saxiixa xiddiga weerarka kooxda Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Joao Felix. Felix maanta ayuu usoo duuli doonaa London isagoo tijaabada caafimaad u mari doona Chelsea. Ciyaaryahankan kooxdan hore ayuu amaah ugu soo ciyaaray, balse haatan qaab toos ayay Chelsea ula wareegaysaa, gacanta ayayna ku dhigay ninkan. Atletico iyo Chelsea waa ay ka heshiiyeen, haatan waxaa dhiman kaliya in laga heshiiyo Conor Gallagher oo isaguna Atletico Madrid mari doono. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira haddii aan sii eegno, Pep Guardiola ayaa aqbalay ayaa leeyahay soo laabashada Ilkay Gundogan. Shalayta ayaa wadahadallo u bilowdeen Gundogan iyo Man City, iyadoo ciyaaryahankani Barca ay ku ruuxaysa inuu kooxda isaga tago. Haddaba Gundogan Pep wuxuu doonayaa inuu soo noqdo. Gundogan sidoo kale dalabyo wuxuu ka haystaa Sacuudiga, horyaalka Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Haddaba dooqa ku biiridda koox waxaa iskale Gundogan, waan arki doonaa cidda uu ku biiro. Qodobada kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah kooxda Como ee ka dhisan horyaalka Talyaaniga ayaa xiiseynaysa leeyahay saxiixa khadka dhexe ee Madrid da'yarka ninka lagu magacaabo Nico Paz.
Fabregas oo ah macalinka kooxdan ayaa xiiseynaya adeega xiddigan, iyadoo haatan wadahadalo u socdaan Madrid iyo Como. Ciyaaryahankanina waxay u badan tahay inuu dhanka aadi doono maadaama uu fursad badan ka heli karin Madrid. Qodobada kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah Barcelona ayaa dalab ka heshay ayaa kooxda Lille, kaasi oo ku saabsan difaaca Senegal ninka lagu magacaabo Mikayil Faye. Daayarkani muddo season ah ku sugan Barcelona ayaa xiise ka helaya qaar ka mid ah kooxaha Faransiiska, iyadoo Rennes ay ka mid tahay kooxaha kale ee xiiseynaya. Barca kani waxay doonaysaa inay fasaxaan maadaama kooxdan ay u baahan tahay lacago kaash ah si ay uga baxaan heerka dhaqaale wanaagga ay haysto, ciyaartoyda qaarna ay u diiwaan geliyaan. Haddaba Gundogan iyo Faye suuqa Barca ayay saaran yihiin maanta. Qodobada kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah Manchester United weli waxay bajgareynaysaa arrinka khadka dhexe ee Paris ninka lagu magacaabo Emmanuel Ugarte. Qodobada heshiiskani dheereynaya ayaa ah lacagaha badan ee Paris ku dooneysa inay Manchester United ka cagajiidayso. Haddii ay Paris dhinto qiimaha ay xiddigani ku dooneyso, United saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan gacanta ayay ku dhigi kartaa ninkan. Haddaba sida wararku qorayaan, Manchester ilaa iyo maalinka u dambeeya suuqa ayay kani gacanta ku dhigi karaan. Saxiixanina xiisahooda waa dhab, waxaa macquulkana inay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena waa weyi karaan. Inkastoo la leeyahay haddii ay kani waayaan waxay fiirin karaan opshino kale. Sidoo kale Manchester waxaa la leeyahay kani waxay ku qaadan kartaa amaah si haddii uu anfaco u iibsato xagaaga soo socda. Xiriirka labada koox u dhexeeya ee Manchester iyo Parisna waa mid wanaagsan, iyadoo wadahadalladu meel fiican ay marayaan. Manchester waa macquulkan inay gacanta ku dhigto. Haddaba daawada, waxyaabaha ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii sportiska laga qoray. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Intaan muuqaalka muuqaal aan kulmi doono oo Gali Sport aan la saasiy nabadiino.